Maxaa sababay, gabar yahay, adoo 20 sano jiro, 18 sano jiro, 16 sano jiro, caadadaadii inay wareerto? Maxaa sababay adoo gabare oo weli aana guur soo marin dhakhtar gynecology inaad u tagto oo hadda lagu siiyo kaniini caada saxaa, marka isticmaasho kaniinigaas caada saxaha inay caadadaada timaado? Haddii aad kaniiniga joojisana, sidaada aad tahay oo caado wareerkii, mindhicir xanuunkii, dibiriyadii, labalabadii, xanaaqii faraha badnaa, sidii maamo wallac oo kale ah u tahay. Mis weydiisay musiibada intay kaaga timid? Waa la gartay gabadhan 40 sano jir waaye, 35 sano jir waaye, 50 sano jir waaye, caado wareeraa ku dhacay, stress ahaayo, maamo ilmo soo dhashay waaye, waxbaa jiri karo, xaaladaa jiri karto. Laakiin gabadhii aan weli guurka soo marin say ugu sheeganaya caado wareer? Ma og tahay barnaamijkaas oo faahfaahsan oo waadixe inaan ka hadalnay oo aan dhex gelinay baraha bulshada, loona helay dawo dhir dabiici ka samaysan, quality-geedana aad u sareeyo oo aan wax side effect lahayn, dhir dabiici ka samaysan oo la tijaabiyey, waxtarkeeda la ammaanay, 100% okay? Dawadaas waxaa loogu tiragalay inay caadada keento, caadada saxdo, xanuunka caadada ku tacalluqoo dhanna ay baabi'iso. Waxaa si naxariis leh kaaga codsanaa cibaanka inaad follow u taabato, ugu yaraan shan qofna videogan aa ku share garaysa, insha Allah, hadduu Allah awoodda le ogolaado. Sidaasoo kale lambarkayga wuxuu saaran yahay profile-ka, ila soo xiriir. Waxaan diyaar u ahay inaan kaa caawiyo barnaamijkaas hadduu Allah awoodda le ogolaado, insha Allah.